إشعاعهم متجدد اللمعان، ما خاب من كان الكتاب إمامه، نبراسه الهادي إلى سبحان ليلة قدره،
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
واضحات.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kulankeennan ka dhigo kulan khayr qaba oo uu noqdo mid uu inoogu dambi dhaafo, oo uu noqdo mid ay malaa'igtuna inala joogto, Allana uu ku xuso xaggiisa cinda la joogta. Markaynu dhammaynana uu noqdo kulankeenani kulan la yidhaahdo waxa weeye kaca, waa laydiin dambi dhaafay. Maxaa ka wanaagsan in naloo dambi dhaafo? Wax ka wanaagsan ma jiraan. Adduunkan waxaynu u joognaa inaynu Allah caabudno, wax kaloo aynu u joognaa ma jiraan. Waa arrin la ilaawo oo u baahan in la isxasuusiyo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Maadu waa naafiya, ilaana waa xarf istithnaa, nafyi, wax kaleba looma abuurin. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, umama abuurin jin iyo insi, ilaa mooyaane liyacbuduunii, si ay caabudaan, si aniga ay caabudaan buu Allah yidhi. Marka ujeedka laynoo abuuray waxa weeye Allah inaynu caabudno. Ya macshar alatfaal, ya macshar almuraahiqiin, ya macshar ashubaan aw ashabaab, waxaan idiin sheegaya marxaladdan aad joogtaan baan idiin sheegaya qiimaha ay leedahay, gaar ahaan ay ku leedahay Qur-aanka Kariimka ah. Ma ogi marxalad ka wanaagsan oo idin soo maraysa oo aad Qur-aanka ku qaybaysaan. Marxaladdan aad joogtaan ma garanayo marxalad ka wanaagsan oo aad Qur-aanka ku qaybaysaan. Fursad dahabiyaad haysataan haddaad Qur-aankii qaybtaanna qaybteenna joogteeya qaybitaankiisa oo sii badiya. Haddii aad ku jirtaan muntasafkiina Qur-aanka sii wada oo Qur-aanka ka faa'iidaysta da'dan aatiin. Marxaladdan aad ku jirtaan ka faa'iidaysta, waa fursad qaaliya. Maskaxdiinu, maskaxdu waxay qabataa iminkay qabataa. Waar marxaladdan aad joogtaan waxa weeye ka qoomameynina markaad gaadhaan, weynaataan, aad 20 noqotaan, 30 noqotaan, 40 noqotaan, 50 noqotaan, wallahi waad ka qoomeynaysaan. Waxaad odhanaysaa, maxaan u qayb waayay Qur-aanka berigan yaraa? Waar iminkaad haysataan fursadaad daadiinu yar tahay, Ilaahay u mahadnaqa. Waalidiintii halkan idin keena Ilahay ugu mahadnaqa inaad fursaddan u hesheen oo aad qaybteen Qur-aanka oo aad Qur-aanka ku jirtaan. Waa fursad qaaliya. Maskaxdu si fiican bay u qabanaysaa. Hadhowtaad nasanaysaa, hadhowtaad nasanaysaa. Xilli dadku ay daalayaan ayaad adigu nasanaysaa. Xilli dadku dad badani ay qoomamaynayaan intay adduunka joogaan ayaad adiguna muxuu ahaye nasanaysaa, hawlo kala qabsanaysaa. Dadna waxay ka qoomeynayaan, ya laytanii xafidtu alqur'aana, shallaytadaydaay haddaan Qur-aanka qaybi lahaa. Alaan waxa weeye da'deed Qur-aanka ku qaybaysaa joogtaa, fursa dahabiya. Maadaama aad fursaddaad joogtaan aad Qur-aanka aad qaybaysaan, waxaan idiin sheegayaa cilmiga waxaa baabi'iya oo qalbiga madoobeeya macsida. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Shiikhii wuxuu leeyahay, waxaan u ashtakooday ama aan u cawday shiikh baan muxuu ahay nin Wakiic la yidhaahdo, shiikh Wakiic la yidhaahdo ayaan uga ashtakooday, uga cawday arrinkayga oo uga warramay xifdigayga oo xumaaday, xifdigayga oo xumaaday. Weliba xifdigiisaas waxaa laga yaabaa dee xifdi aynu gaadhayno mabahaba, kaasoo xumaaday buu leeyahay shiikhaasi. Shakawtu ilaa Wakiicin Inuu Imaam Shaafici ahaaban maanaya, meelo kalena waa lagu sheegaa Imaam Shaafici maaha talo shiikaas. Imaam Shaafici baa leh. Imaam Shaaficina waad garanaysaa, shiikheena cilmigana soo gaarsiiyey, fahamka uu diinta fahmay ee budada inooga dhigay, ayaa wuxuu ku leeyahay: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi. Waxaan uga ashtakooday Wakiic baan qaybistaydaoo xumaatay, xifdigaygoo xumaaday ayaan Wakiic uga cawday. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, waxa uu ii tusiyey ama ii tilmaamay inaan xumaha ka tago. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun, waxaanuu ii sheegay inay aqoontu iftiin tahay. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Waxa uu ii sheegay inay aqoontu iftiin tahay, iftiinka allena caasi lama siiyo, qof alle diiday oo caasiyey lama siiyo. Cilmiga dhabta ah ee ku hanuuninaya kaasaa la sheegaya. Gaalka waxa laga yaba inu iska qaybo Qur-aanka, qof dad gaalaha qaybo Qur-aanka jira, yani muxuu ahay, axaadiista haya, kaasi nuur miyuu gala? May gelin dee. Laakiin ka dhabta ah ee muslimka ah ee ku hagaya ee xumiha kaa reebaya, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, kaa reebaysa, cilmigaasaa muxuu ahaye, cilmigaasaa ku galay. Markay salaadu kaa reebto munkarka iyo faxshaada, fuxshiga, dembiyada xunxun ay zinadu kow ka tahay iyo wixii la halmaala iyo wax kastoo xun ay salaada kaa kaxaynay. Salaadda haddaanay kaa kaxaynay, idan cilmigii muxuu ahaa weli muu ku gelin. Marka cilmigan aad baranaysaan waa cilmi, waa aqoon. Maxaa baabiya? Macsida. Geed dhismayaa tihiin, markaa macsida iska ilaaliya. Geed dhismayaa tihiin, haddaad imika hagaagtaan hadhowta saasaad ku hagaagaysaan. Sidaa haddaad ku wacnaataan, sidaa ku wadaan, waad hagaagaysaan. Haddii iminka aad xumaataan, waad xumaanaysaan. Soo ma jiraan carruur derbi jiifa oo xabagta nuuga? Soo ma jiraan? Kuwa idin aleeg iyo kuwa idinka yar soo ma aragtaan? Ilahay mahadnaqa. Alxamdu lilahi aladi caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii cala kathiiri miman khalaqa tafdiila. Axmid Allah, ilahay mahadnaqa. Waayahay, waxaad u imanaysaan dad odhanaya waalidiintiinnii: wax ma bartaa? Haa. Iskuul ma ku jiraa? Maye, wuxuu ku jiraa malcaamad. Inanka maxaad iskuul geyn weyda? Soo kama maqashaan dad waalidiintiinii la hadlaya saa odhanaya? Soniyo iskuulku talo miyuu ka sarreeyaa? Miyuu ka wacan yahay? May, kama wacna. Waa wax gumaystuhu inoo keenay. Kuwa la yidhahdo gumaystay waad ogaan doontaan oon iminka aanan muxuu ahaa baddooda idin gelinayn, ayaa inoo keenay ina dadkii malcaamadihii u hooseysiiyey iskuullo ama dugsiyo wax la yidhaahdo oo 12 sano dadka lagu daandaamiyo badanaaba ayaa loo sarraysiiyey. Daandaan baa lagaga dhigaa qofka, waa meel dadka Qur-aanka lagaga ilaaliyo inaanay qaybin Qur-aanka. Markaasaa weliba waxa la yidhahda keti xadaanad ama rawda waxa la yidhahdo kasii hooseysa iskuulka ayaa la daandaamintii labada la yidhi. Markaasna noo keena carruurta iyagoo 2 jira, 3 jira, 4 jira, saana Qur-aanba qofku u qaybinba. ABCD ilma yaro ABCD, maxaa ABCD? ABCD miyuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inuu Allah barte iyo muxuuha Qur-aanka qaybay. Iminka maskaxdiisu ay qabanaysaa. Saas awgeed meeshiinuni maadaama uu gumaystuhu sarraysiiye taa, malcaamadana hooseysiiye, waxaan idiin sheegayaa malcaamadaha sarreeya, dugsiyaduna way hooseeyaan. Bal iska daa hooseynaya in dugsiyadanba sida malcaamadaha laga dhigo ayay ahayd oo aynu yeelano wax malcaamada la yidhahdo oo iyaga ama dugsiyaa loo bixiye ama malcaamada loo bixiye, oo qaabkan wax loo barto, dadku oo dhan sidan wax u bartaan, oo culumtan kale ee maadiga ahina la soo geliyo, laakiin dee muxuu ahay la dambaysiiyo oo barba siday u kala dambeeyaan, maxaa kala horreeya, maxaa awlawiyada, waxaa awlawiyada maanta inay Qur-aanka qaybtaan. Afarta imaam taarikh nololeedkeeda marka laga sheekeynayo, inta badan waxaa la yidhahda xafida alqur'aana fii satri xayaatihi. Afarta madhab nimanka muxuu ahaye fiqiga siday u fahmeen diinta Islaamka inoo soo naqlay ama inoo soo wareejiyey, Ama inoo keenay ayaa waxaa la yidhahdaa marka taarikh nololeedkooda laga sheekeynaya culimadii hore meela socotaan, ayaa mid kastaba waxaa la yidhahdaa wuxuu qaybay Qur-aanka isagoo yar, isagoo adiga ku leeg ayuu qaybay, isagoo adiga ku leeg buu qaybay, isagoo adiga ku leeg buu qaybay. Markaasuu noqday Imaam Shaafici, Imaam Malik, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Abu Xaniifa, ya iyo muxuu ahay raggan kale muxadisiinta, raggan kale xufaadda, raggan kale muxuu ahay fuqahada, raggan kale aad maqasheen muxuu ahay Ibn Qayim, ragga aad maqasheen culimadaas badan, Imaam Adahabi, Ibn Casaakir, Ibn Xajar Alcasqalaani, muxadisiin iyo muxuu ahay rag badan oo yani fiqiga islaamka inoo soo gudbiyey iyagoo yar yar. Marka waxaan kaa rabnaa Qur-aanka markaad qaybtid culumtii kalena u jeeso. Wallahi waxaan kale ay ku sheegaan xisaab iyo chemistry iyo physics iyo biology, waxaasi waxay noqonayaan biyey kuu noqonayaan hadhowta. Waa la ogaaday dadka Qur-aanka qayba way u fududaata, dadka Qur-aanka qayba u fududaataa, laakiin wayna khiyaameynayaan, waxay doonayaan inay nagu horraysiiyaan taas. Qofka ku horreeyana way ku adkaanaysa. Kan Qur-aanka soo qayba Ilahay baa u fududaynaya meel kastaba. Man taraka shayan lillahi cawadahu khayra minhu. Nas alxadiid dakaruni, man taraka shayan lilah
cawadahu Allahu khayra minhu,
cawadahu Allahu khayra minhu, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Qofka Ilaahay dartii shay uga taga, waxyaabahan dhaldhalaalkaa qofka uga taga, waalidkii baa uga tegaya odhanaya Qur-aan baan qaybsiinaya, ubadka lafteeda baa uga tegaya odhanaya Qur-aan baan qaybaya, Ilaahay waxa weeye wax arrimo ka khayr badan buu ugu bedelaya, wixiina waa u fududaynayaanba. Waalidiinteenna waxaad iga gaarsiisaan, aan kusoo gabagabaynaya. Wuxuu idinku yidhi Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdi oo inoo yimi galabta, waxaad ku tirahdeen wuxuu lagu yidhi telefishinada ciyaalka muxuu ahaye ka damiya, yaryarka Qur-aanka barta telefishinada ka damiyo, waxaad ugu beddeshaan falaash iyo memeriyo ay ku jiraan Qur'aan, anaashiid, waxyaaba islaamiya oo wanaagsan ayaa jira. Telefishinadan la daawado ee Soomaaliga iyo Carabaha iyo Hindigale waa waxay idin baabiinaya, qalbigiina madoobeynaya. Ilaahay ka baq hooye ku dheh, aabbow Ilaahay ka baq oo naga dami baalkaasoo noogu bedel falaash iyo wax diiniya noogu bedel. Ilaahay ka baq ku dheh oo Ilaahay ka baqo, yaanan ku habaabine, yaanan ku lumine, naga dawa lagu lumaayo. Wacdiya hooyooyinkiin. Waxaa jirta inan uu Ilaahay ugu arsaaqay oo da-deedu ay tahay 3. Waxaan u keenay gurigayga, waxaan keenay telefishin baa yaalla, inay halkaa muxuaha ka bartaan diinta, halkaa ka bartaan inay halkaa markaa aabbaha dhisaya, laakiin aabbuhu iyo hooyada hadday doonayaan dumiya telefishinadaas iyo moobiladaasa lagu sii deynaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya intaas. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeya aqoontaad barateen. Waxaan u mahad celinayaa macalinka machadkan ama dugsigan la yidhaahdo Shamsudiin lilqiraa'ati alcashr. Waxa weeye macalinkana waxa weeye macalin Khaashahina waxa weeye waan u mahad celinayaa oo u yeedhay. Ilaahay khayr ha siiyo. De waan ku faraxsanahay inaan idila joogo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Shacbaan 1442 Hijriya, maalin Arbacaa, mar dhowna ay noqonayso habeen Khamiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.